Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa dakhligii kasoo bixi jiray qaadashada kaadhka dhalashada waxay maanta si rasmi ugu wareejisay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska cashuuraha beriga gobolka Saraar. Waxaana si rasmiya maanta ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, Cabdilaahi Xasan Casiir oo ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Cabdilaahi Xasan Casiir oo ka socday hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, Ayaale Maxamed Aadan oo ah maamulaha xafiiska cashuuraha beriga gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax iyo barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Kolley shirkan wuxuu daaran yahay maanta kala wareejinta kaarhkii dowladda hoose ay qaban jirtay, National ID kaarhkii, oo lagu wareejinayo dakhligii ay kasoo saari jirtay wasaaradda maaliyadda, taasoo ka duulaneyd wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ahayd in la mideeyo dakhliga wadanka, dakhliga wasaaradaha, hay'adaha iyo hay'adahoo dhanba ay soo saaraan. Taasaynu maanta aynu u joognaa shirkan. Markaa mudane guddoomiye, waxaan rajeynaynaa in maanta u kala wareejino wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee magaalada.
Maanta waxa weeyaan waxaanu na soo gaadhay awaamirtii iyo runtii wareegtooyinkii madaxweynaha iyo wasaaradaha kala duwan ee runtii ogta ku leh warqadaana soo gaadhay inaanu maanta fulino oo aanu maanta ku wareejino dakhligii runtii aanu qaban jirnay ka dowladda hoose ahaan ee aanu ka heli jirnay bixinta kaarhka dhalashada ee National ID kaarhka, kaasoo runtii aanu maanta insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya effectivena noqon doona oo aan GR kiisa iyo lagu jari jiray iyo akoonadii runtii lacagta ku dhacayso iyo xilliga uu effective noqonayo oo maanta ka bilaabmaysa haddii Allah awooda la yidhaahdo, inaanu hawshaasi aanu ayidnay, soo dhaweynay, fartoonahay, ku dhaqangalna insha Allahu tacaala ay noo noqon doonto. Intaa ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Waan uga mahad celinaa runtii in dakhliga dalka la mideeyo oo siyaasadda runtii qaranku ku shaqaynayo ee maamul daadejinta ah meel kasta oo dakhli ka lagu qabanayo runtii lagu midaynayo, si hadhow tolo ay u fududaato haddii isla xisaabtan tahay iyo haddii ay tahay runtii qorshayaasha kale qaranku iyo wasaaradaha kala duwan ay ka leeyihiin intuba.
Munaasabadaynu isugu nimina waa munaasabadda dakhliga kaadhka dhalashada. Wax kalena ismay bedelina, waxa isbedelay shaqadu halkii dowladda hoose ay ka socon jirtay unbay ka socotaa kaadhka dhalashadu. Waxa isbedelay waa dakhli qabashadii uun oo lagu qabanayo xafiiska cashuuraha beriga. Muwaadiniinta Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saraar iyo degmada Caynabana waxaanu sheegaynaa inay xafiiska cashuuraha beriga un ku bixinayaan dakhliga. Wixii kale macluumaada kaadhka dhalashada loo mari jirayna sidiisii unbuu dowladda hoose uga soconayaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta gobolka, taliyaha qaybta, dhammaan waa mahadsan yihiin iyaguna sida wacan ay noogu fudaydiyeen shaqada ay noola shaqeeyeen. Wasalaamu calaykum.
Maanta oo ay bishu tahay 27, waxaan goobjoog ka ahay wareejintii la wareejinayey fiigii laga qaadayay kaadhka National ID kaadhka, taasi oo ay dowladda hoose wareejinaysay kuna wareejinaysay wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga gobolka Saraar. Ujeeddada loo wareejinayna ay tahay wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha qaranka ee lagu mideynaya cashuuraha.
Taasoo ujeeddadeedu ahayd in ay runtii la mideeyo iyadoo laga duulayo wareegtadii madaxweynaha qaranku ka soo saaray in cashuuraha dalka la mideeyo oo lagu mideeyo wasaaradda maaliyadda inay qabato dhammaan institutionadu. Maantana ka gobol Saraar ahaan, isagoo maayirkii degmadu nala joogo, in ay ku wareejiyaan wasaaradda maaliyadda kaadharhkii dakhligii kasoo xaroon jiray ama ay qaban jireen in lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda oo ay qabato, shaqaduna ay ka soconayso degmadii, laakiinse waxa isbedelayuna ay tahay cashuurtii ay qaban jirtay oo lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda, taasoo ujeedadeedu tahayna in dakhliga qaranku hal meel ku wada dhaco. Taasaa runtii maanta halkan maayirkii iyo mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka guud iyo maaliyaddii baanu ku wada joognaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.